Kulan wacan wanaagsan ilahantiin baa khiyaarta hawada nagala socotahay, meel walbaad naga daawanaysaan iyo si walbad inoo daawanaysaan, waqti waa idiin wahnaado. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood loo ogolaadana waxaa ka mid ah Wasaare Xamse oo ballanqaad muhiim ah ka helay Midowga Yurub. Xog ayaan idinkaga hayaa. Dhanka kale, maxaa lagu go'aamiyey shirkii xasaasiga ee laga yeeshay amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka? Mareykanka, Ruushka iyo Carabta oo xabad joojin u raadinaya dagaalka Qasa. Somalilan oo qaaday tallaabo culus kadib baaqii ugaaska Gadaburisa. Qodobadaasi iyo qodob kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka, sii sheegreey oo meel fogna la gaarsiiya, ku mahadsanadiina. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Karin Johnson. Ra-iisul wasaaraha iyo safiirka ayaa kulankan waxay uga wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ugu horeyso xoojinta iskaashiga ee xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Midowga Yurub. Mudane Xamse ayaa Midowga Yurub uga mahadceliyey taageerada dhinacyada kala duwan leh ee ay siiyaan Soomaaliya, isagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay xoojinta taageerada ku aadan dhinacyada amniga, xasilinta, horumarinta adeegyada bulshada iyo kobcinta dhaqaalaha. Jira Johnson ayaa sheegtay in Midowga Yurub uu sii wadi doono taageeradooda Soomaaliya, iyadoo ra-iisul wasaaraha u ballan qaaday in xilligan Midowga Yurub kaalin muhiim ah ka qaadan doono barnaamijka xasilinta deegaanada lagu xoreeyay kooxda Al-Shabaab. Dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ayaa tan iyo markii uu bilowday waxaa kooxda lagu xoreeyay deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo uu sanado badan ku jiray gacantooda. Tan iyo markaasi xukuumadda Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixinaysay sidii deegaanadaasi loo gaarsiin lahaa mucaawino iyo adeegyada dowladda ee muhiimka ah ee dadkaasi helin 10kii sano ee u dambeeyey. Si kastaba, waxaa dhowaan si rasmi ah u bilaaban doona wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab, kadib markii uu soo ilaado wejiga hore ee dagaalka oo hadda dhamaystirkiisa uu ka socdo gobollada dhexe, si loogu gudagalo wejiga xiga oo ay qeyb ka noqonayaan ciidamo ka socda dalalka dariska. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo u weeliyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Maxamed Yawow ayaa kulan looga hadlayay dardargelinta amniga caasimadda la qaatay saraakiisha alaamaha amniga ee gobolka Banaadir. Taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, taliyaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda gobolka Banaadir iyo saraakiisha ciidanka boolis military ayaa duqa Muqdisho ugu warbixiyey howlgallada xasilinta caasimadda iyo siday ugu diyaarsan yihiin dardargelinta amniga gobolka Banaadir si loogu hortago dhagarta cadowga. Gudoomiye Madaale ayaa saraakiisha alaamaha amniga kula dardaarmay in la dardargeliyo howlgallada sugidda amniga caasimadda, la dagaalanka maanduuriyaha iyo tabo kasta oo cadowga ku dhibaateyn karto nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed. Amniga magaalada Muqdisho ayaa maalmahan aada loo adkeeyaa, waxaana gudaha magaalada lagu ugaarsadaa xubnaha dhibaateynta shacabka caasimadda u qaabilsan khawaariijta Al-Shabaab. Shacabka Muqdisho ayaa ka nastay beegsigii kooxda, waxaa joogsaday oo ciidamadu ku guuleysteen inay hakiyaan qaraxyadii. Sidoo kale waxaa yaraaday dilalkii qorshaysnaa. Kooxda waxaa ku adkaatay inay qarax gudaha u soo geliyaan caasimadda, waxaana shaqadaasi lagu ammaanaa ciidanka boolis military oo loo soo tababaray sidii u xasili lahaayeen Muqdisho, waxaana guuleystay qorshihii amniga loo dejiyey caasimadda oo la daala dhicisay amni darrada iyo dhaca xoolaha shacabka iyo argagixisada. Sabtigii toddobaadkan waxaa ceelasha biyaha ku qarxay gaari ay kooxdu soo geli weysay caasimadda Muqdisho, maadaama ay ka howlgalaan saraakiil amni iyo ciidamo ay ka go-an tahay nabadeynta Muqdisho. Inkastoo waayahana kooxda lagu baacsanayo howdka fog ee gobollada dalka, haddana waxaa jira dagaalyahano u jooga gudaha caasimadda iyo xubno soo geli kara markay kusoo jabaan gobollada. Sidii loogu hortegi lahaa kooxahaasi ayaa lagu gorfeeyey shirka amniga gobolka Banaadir. Dhanka kale, Mareykanka, Ruushka iyo qaar ka mid ah dalalka Carabta ayaa ka mid ahaa wadamo riixayay iskuday ay ku rabaan in dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas hakad la geliyo ama in la gaaro xabad joojin, fursad loogu helo in gargaar bini'aadanimo la gaarsiiyo dadka ku go'doonsana magaalada hareereysan ee Gaza. Xilli ay weli socdaan duqeynta cirka ay ciidanka Israa'iil ku hayaan Gaza, ayaa gelinkii dambe ee shalay waxay Gaza.
U gudbay ilaa 8 baabuurta xamuulka oo u waday cunto, biyo iyo daawo. Gaadiidkan ayaa ka gudbay marinka Rafax ee ah kan keliya ee isku xira Gaza iyo Masar. Aqalka Cad ee loogu taliya Mareykanka ayaa sheegay in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan telefoonka ku wada hadlay ay isku raaceen in la ballaariyo dadaalada diblomaasiyadda si loo ilaaliyo xasiloonida gobolka loogana hortago in rabshadaha ay sii faafaan. Ruushka ayaa ugu baaqay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in xabad joojin aan shuruud ku xirnayn si degdeg ah loogu gaaro, halka Mareykanku uu Qaramada Midoobay geeyay qorshe dagaalka lagu hakinayo si dadka ku go'doonsan Gaza loo gaarsiiyay gargaar bini'aadantinimo. Dalalka Carabta ayaa iyaguna ku cadaadinaya Qaramada Midoobay in si degdeg ah colaadda Israa'iil iyo Falastiin looga gaaro xabad joojin degdeg ah. Wasaaradda Caafimaadka Falastiin ayaa Talaadadii sheegatay in duqeynta Israa'iil ee Gaza lagu dilay 5791 qof oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan 2360 carruur ah tan iyo 7dii bishan Oktoobar. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadashay baaqii maalmo ka hor kasoo yeeray ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, kaasi oo uga soo horjeestay gooni u istaagga Somaliland. Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Doodi ayaa muuqaal si weyn loogu baahiyey baraha bulshada ka dalbaday Somaliland inay ka baxdo dhulkooda oo uu la jeedo gobollada galbeedka, gaar ahaan Awdal. Somaliland ayaa sheegtay in hadalka kasoo yeeray ugaaska iyo tabashada uu qabo ay u xilsaareen odayaasha dhaqanka gobolka Awdal, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland Dr. Axmed Buuxane. Ugaas Cabdirashiid waa dhaqankayaga oo xurmo ayaan u haynaa, waa ugaaskii 19aad ee Samaroon yeesho, ayuu yidhi wasiir Buuxane. Annagoo siyaasiyiin arrintiisa kama hadli karno arrinkaasi, waxaa nagala wareegay dhaqanka Gadabuursi oo dhammaystiran oo ka howlgelaya, waxay inoo soo gudbiyaan diyaar ayaan u nahay. Hadalka Somaliland oo u muuqda mid hoos loogu dhigayo dhawaaqa kasoo yeeray Ugaas Cabdirashiid ayaa waxa uu imanayaa xilli xubnaha baarlamaanka Somaliland dhawaana madaxweynaha Somaliland u gudbiyey lifaaq sharci oo ku saabsan tabashooyinka wadqaybsiga siyaasadeed ee ay qabaan bulshada reer Awdal. Si kastaba, Somaliland ayaa wajahaysa culayskii ugu xoognaa xilli ay lumisay magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool oo ay iminka ka armiyaan hoggaanka SSC Khaatumo oo dhowaan aqoonsi ka helay dowladda federaalka Soomaaliya. Daawadayaal, muuqaalkeena intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.